بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal fiqradan ku joogsanay waxay ahayd qolooyinka ay culimmadu xagga su'aal xifdi u daciifiyeen, mid kaba midi hadduu xadiid la gaar noqdo, cid kaloo la warisayna aanay jirin ee isagunuu la gooni noqdo, isagiina dee taas looba daciifiyey xifdi xumo, inaan la xujaysanahayn. Bal taasba weeye. Oo Imaam Axmed oo kale qowlkiisii uu yidhi Ibnu Abi Leyla oo inuu soo maray kuu yahay lama xujaysanayo. Ujeeddadu waxay ahayd hadduu wax la keligii warinayo oo bal matalan markaa aanu sidiisii dee aan cid kaloo la warisayna aanay jirin, taas baa markaa dacfiga iyo xujo la'aantu ay tahay. Marka waxa uu markaa yidhi weliba arrinku wuxuu sii adkaanayaa ruuxuu isnaadkii haddaanu sidiisii u xafidin ee uma uu isnaadkii wax ku siyaadiyo ama wax kaba dhimo ama isnaadkiiba siduu ahaa iyo aanu kuba warine uu bedelo, ama matnigii xadiidka wax macnii beddelaya uu laba yimaado oo dadkii kale siday kuba wariyeen. Marka waxaa inoogu dambaysa oo hadal uu bilaabayo imika ah, ruux hadduu isnaadkii dabdiyo, xafido isnaadka sidiisiibuu u sheegay, laakiin matnigii xadiidka ama lafdigii ayaa taqyiir kuba yimi, wax macno beddelayana ma aha oo macnihii ma beddelayo. Dee taasi waxay noqonaysaa min baabi ariwaayati bilmacnaa, in xadiidkii macno lagu wariyo. Ruuxii dee madluulkii alfaadda garanayay ee waxa weeyaan aan macnii aan wax beddelayana aan laba iman, taasi inay bannaanayd bay ahaydoo markaa ruuxii isnaadkiina dabdiyey, lafdigii matnigii taqyiir kuba yimi, taqyiirkaasi aanu macnihii beddelahayn, bal markaa taasi waa arrin waasaca ayuu yidhi cinda ahlilcilmi. Hadalkaasuu inoo waday, wuxuu yidhi markaa isagoo bal wixii naqli ahaayee culimmada laga soo naqliyey inoo sheegaya: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Mucaawiyatu bnu Saalixin can Ilcalaa'i bni Alxaarisi can Makxuulin can Waasilata bni Alasqaci. Waathila waa saxaabi, Makxuulna waa taabici mashhuura oo culimmadu ay raajax yeelaan inuu Waathila wax ka maqlay oo sanadku uu xidhiidhsan yahay. Qaala Waathila ayaa wuxuu yidhi: idaa xadahnaakum cala almacnaa, haddii xadiidka macnihiisi aan idinku waranno, lafdigii maanaan ilaalin, laakiin macnihiisu siduu ahaa umaan dee alfaado la mida aan kaba cabirnoon idinkuba warannay, faxasbukum, hanaga doondoonina lafdigii un had iyo goor inaan ilaalino. Kolkol ruuxii waabay kuba adkaanaysaaye, kol haddaan wax macno beddelaya aanu ahayn, macnina lagu warin, alfaadihii dee uga yimi ama jawaamic alkelim iyo waxyaalahaasna aan ka mid ahayn ama adkaartii iyo taas dee khaasooyinka gaarkaa lahaa, intaasi waa idinku filantay, waa qaadanaysaan oo naga aqbalaysaan. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Ayuuba can Moxamed ibni Siriin. Ayuub iyo Muxamedba waa taabiciintii bay ka mid yihiin, waana taabici yar Ayuub Sakhtiyaani. Qaala wuxuu yihi Moxamed Ibnu Siiriin: kuntu waxaana asmacu mid maqla alxadiida, xadiidka, min casharatin, 10 sheekh baaban xadiid keliya ka wada maqlayay. Markaa sheekhada aan xadiidka ka wada maqlay, isaguna dadkii ruwaaddiisa xulan jiray buu ahaayo, maaha dad ducafa iyo waxaynu kaba warinaye. Allafdu mukhtalifun, lafdigii aan ka wariyey 10kaas alfaad ahaan way iskhilaafsanaayeen, walmacnaa waaxidun, laakiin maaha inuu macnuu bedelmaye, macnuu mid keliyunbuu ahaa. Marka la isu geeyo riwaayaadkoodii macno keliyunbay wada lahaayeen, wax keliyaa laga wada faa'iidaysanayay, laakiin alfaadaha ayaa kala dunaa. Marka haddee alriwaayatu bilmacnaa, ruuxii caarifka ahaa, ruuxii alfaadda madluulaadkeedii garanayay, bal matalan taas way u bannaan tahay oo lafdigii walow culimmada qaar ay alfaadda un ilaalin jireen, in badani macno waxbay ku warin jireen, macnuhuna markaanu macnihii bedelin, macnihii uu yahay xadiidka, dee markaa waa shay waasica ama jaa-isa. Weli arrinkiibuu wadaa, wuxuu yihi: xadaثna Axmed ibnu Maniicin qaala xadaثna Moxamed ibnu Cabdillaahi Alansaariyu. Raggana intooda badanna Dee raggaa uu inoogu soo naqliyey inay a'immada qaarkood kaba tegeen oon barhkood kitaabkiisa riwaayo ku lahayn mooyaane, inta badan asaaniidani waa asaaniid kitaabkiisa ku sugan, taraajimteedana ay helaysaan xataa kutubta dee usuusha iyo umuhaadka magacyada ku yimid tarjameeyaa ka wada helaysaane. Wuxuu yihi: xadaثna Moxamed ibnu Cabdillaahi Alansaariyu, kolley abtirsiinta Anas ibnu Maalik buu ku galaa, can ibni Cawn. Ibni Cawn horena waynuu soo maray, waa Cabdullaahi ibni Cawn ibnu Ardabaan weeye, waa nin hiqaadii ruwaadii iyo cubaadoodii kaba mida. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cawn: kaana Ibraahimu annakhaciyu walxasanu washacbiyu yaatuuna bilxadiidi cala almacaani. Ibraahim ibnu Yaziid annakhaci iyo Xasan Albasri iyo Shacbi oo Caamir ibnu Sharaaxil magaciisa laba yidhaahaa, axaadiida way warinayeenoo waa culimmadii waqtigoodii, weliba dadkii axaadiida badan lahaana weeye. Xadiidka waxay la imanayeen buu leeyahay macnihiisii oo alfaadda inta badan mabaabay ilaalin jireenee xadiidka macno ahaan way ku warin jireen, oo agtooda dee alriwaayatu bilmacnaa kol haddaan wax isbedeli jirin, saa uu marka hore inoo soo sheegay, shay jaa-isay ku haydo. Qolooyinkaasi waa kuwa aan bal matalan lafdigay ku maqleenuun dee aan ku dheganaan jirin, haddii wax macnihiisii lana kolkol ay kuba warinayeen. Waa qolooyinkaa inoo magacaabay, intuba taabiciintii weeye. Wa kaana Alqaasim bnu Muxamedi wa Muxamed ibnu Siriina wa Rajaa bnu Xaywata yuciiduuna alxadiida calaa xuruufi. Qolooyin kale oo iyagu alfaadda ilaalin jiray ayuu markaa inoo raaciyo. Wuxuu yidhi Qaasim bnu Muxamed ibnu Abi Bakrin Asidiiq weeye, oo waxa weeyaan aabihiina wuxuu dee Moxamed ibnu Abi Bakrin, Asmaa bintu Cumays baa dhashay, oo iyagoo markii xajatulwadaac loo soo baxay oo la joogo in la joogo Dulxulayfa oo halkay kaba ixraamanayeen rasuulka Ilaahay bay la socdeen, bay halkaa ku dhashay waqtigaas. Qaasim waana dee ilmo Jacfar ibnu Abi Daalib hooyadood bay ahayd Asmaa bintu Cumayse. Haddaba Qaasim ibnu Moxamed iyo Moxamed Ibnu Siiriin aynu marar soo haynay iyo Rajaa ibnu Xaweeto oo nin kaloo isna hiqaadii taabiciinta kaba midi, qolooyinkaasi yuciiduuna way celinayeen alxadiida calaa xuruufaad iyo goor xadiidka waxay ilaalin jireen alfaadiisii lafdiga ay ku maqleen. Haddaba taa aynu soo marray Maxamed Ibnu Siiriin inuu yidhi 10 sheekh baaban xadiid ka maqlayay, waa 10 xadiid keliya, inta badanna alfaadii waabay kala dunaayeene, laakiin macnaha mid ahaa, isaguse waxa uu warinayo lafdigeeda waa ilaalin jiray isagiyo qolooyinkan kale ay noo magacaaban. Bal markaa kolley fiqradu way noo socotaa ama hadalkuye in waxaa maqsuudka Tirmidi yahay oo fasalkan ama iyada qeybtan imaka uu kaba hadlayo waxa weeyaan maqsuudkiisu yahay ruux hadduu isnaadkii dabdiyo, xafido mutuuntii, laakiin uu dee taqyiir ku yimaado matnigii, taqyiirkaasna aanu macnihii doorinahayn, ruuxaasi maaha in lagu tiriyo suu alxifdi arrintiisa, ee xifdigiisii waa halkii oo nin xaafida ama hiqun buu noqonayaa. Bal matalan taasba weeye. Arrinkaasna markaa muxuu halkaa ka bineeyey oo uu ku bineeyeyba riwaayat alxadiidi bilmacnaa inay bannaan tahay. Ahlucilmigiina waa kan inooga soo naqliya riwaayat alxadiid, laakiin waa ruuxii dee aqoonta lahaa, madluulaadkii alfaadda garanayay, wax macno bedelaya oo aan la imanahayn. Bal markaa kaasoo kale waxa weeye walow ay habboon tahay alfaaddii in la ilaaliya, waa shay jaa'isa, ahlucilmigiina intaasuu inoogaba soo naqliyey. Xadaثna Caliy bnu Khashramna weli waa inoo wadaaye. Akhbaranaa Xafs bnu Khiyaatin can Caasimin alaxwali qaala, Caasim alaxwal baa wuxuu yidhi, Caasim bnu Sulaymaan baa la yidhaahe, qultu liabii Cuthmaan anahdiy, waa nin mukhadrama, waqtigii rasuulka Ilaahay baa nin roon ahaa laakiin aan la kulminoo waa taabic weyn, Cabdiraxmaan ibnu Malli baa la yidhaha, laakiin cumrigiisu dee 100 iyo intuu gaadhay buu mar dambe dhimashadiisu ay ahayd, isagoo waqtigii rasuulka Ilaahay soo gaadhay. Waxaan ku idhi, Caasim baa odhanayo, Abuu Cuthmaan anahdi baa waxaan ku idhi: innaka adigu tuxadithnaa, waxaad noogu warramaysaa bilxadiidi xadiid, uma tuxadithnaa bihi, mar dambe ayaa haddana xadiidka naftiisii aad noogu warramaysaa, calaa gayri maa xadathnaa, saan markii hore aanu kaaga maqalay eed hore noogu warrantay wax ka duwan ayaad noogu warramaysaa. Qaala wuxuu ihi: calayka bisamaaci alawali, maqalkii hore taas qabso, oo ujeeddadu markaa hore dee lafdigii baan ilaaliyey, Markan dambe macnaaban kuba wariyaye, samaacii hore iyo wixii aad marka hore iga maqashay kaa laasim oo qabse ayuu leeyahay. Oo macnaha ujeeddadu intaa weeye. Xadaثana Jaaruudu qaala, Jaaruud marar baynu ku soo marnay intan imaka aan wadnayba. Qaala xadaثana Wakiicun can Rabiic bni Sabiixin, saadku waa fadxisanya, can ilxasani, waa Xasan Albasri. Qaala wuxuu yihi Xasan, waa kaa inoo soo sheegay inuu dadkii macnaha ku warinayay ahaaye, idaa asabta almacnaa, xadiidka macnihiisii haddaad asiibto, maha ruux kastaaba inuu isku dayo inuu macno ku wariyo. Alfaadda in la ilaaliyaa way habboon tahay, laakiin ruuxii caalimkaa ee alfaadda madluulaadkeedii garanayay hadduu macno ku wariyo waqti aanu ama lafdigii soo wada xaadirsan, laakiin macnihii hayaba, dee shay jaa-isa weeye. Haddaad macnihii xadiidka waafaqdo oo halkaa taqyiir aanu macnihii ku iman, alfaadihii yaanay alfaadiiba noqon e ajza'aka, taasna way kaa gudaysaayo. Macnaha waa shay jaa-isa, waana kaa aynu marka hore uu ina soo yidhi isaga iyo Shacbi iyo qolooyinkaasi alfaad macnahay ku warin jireen xadiidka. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Cabdullaahi bn Lmubaaraki can Sayfin wabnu Sulaymaana qaala wuxuu yihi Sayf ibnu Sulaymaan: samictu Mujaahidan, Mujaahid baan maqlay, Mujaahid ayaan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: unqus min alxadiidi. Bal ficilkii hulaasi baan ka dhigaynaa, naqasa yanqus, oo markaas unqus ficil amarna waan kaba dhignaa, xadiidka wax ka dhin, in shita haddaad doonto, walaa tasid fiihi, laakiin waxa ku siyaadin. Taas wey hadday barhkiin u xarakaysantahay anqisna, kollay nusqooyinka qaarkood way dhacdo min alinqaas oo ficilkii laga dhigo ficilka dee masiidka ah, oo anqis nuqsaami min alxadiidi, xadiidkii wax ka dhin, in shita haddaad doonto, walaa tasid fiihi, macnaha waxa ku siyaadin. Oo macnaa waxa weeye ruuxu hadduu dee xadiidkii waaba xaafidasanaa, alfaadihiisiina waxbuu kaba tegey, waxa uu ka tegeyna intan uu la yimi ee uu sheegay kuma xidhnaynoo wax dee isku xidhanoo haddii la kala gooyo macnihiiba isbeddel kuba imanayo ma aha. Waa hadal kale mustaqil ah oo intiina gaar loo fahmayo, inta kalena xukumkeediiyo gaarka loo fahmayo. Arrintu hadday taa tahay, xadiidkii waxa ku darin, waxa ku siyaadine, laakiin dee haddaad doonaysa ikhtisaarkii iyo soo gaabso oo xadiidka wax ka dhin, laakiin waxba ha ku darin. Waa hadalkan uu leeyahay Mujaahid ibnu Jabr ayaa hadalkaa lahaayoo xaggii ikhtisaarka xadiidka, wixii hadal isku xidhan haddii uu ruuxu ka kala tago oo hadhow sida dee istithihii iyo adigu oo kale, baabkii mustatniya mustathnaa minigii oo kale, ama adaadii istithnaa iyo wixii lamidkaa ee iskuba xidhnaa, hadduu ikhtisaar daraaddeed uga tago macnihii baaba fasahaadaya oo kaasi wax jaa-isa ma noqonayo. Laakiin hadalkii dheeraa ee xadiidka ahaa ee dee jumlooyin kale madax bannaanba noqonayay, haddii barhkood laga tagana intii la qaatay iyo inta laga tegay midna aanu macnuhu iskuma xidhno, isma bedelayo, xagga ikhtisaarulxadiid way bannaanta. Waatan iyadaba culimmadu in badan saa Bukhaariya nudaradiisu ay laba yimaadaan oo xadiidkii ay googooyaan oo abwaabta kala duwan ku googooyaan, waa marka uu kala hadhayo inta laga tegey iyo inta la qaatay aanay iskuba xidhnayn xaggii macnaha, macnihii ay ka kala madax bannaayiin. Taas haddaba xadiidkii wax kaba dhin waa markay ikhtisaar noqoto, laakiin waxaa ku kordhin waxaan xadiidkii ka mid ahayna ku kordhin. Xadaثna Abu Camaarin Alxuseyn bnu Xuraysin qaala xadaثna Zayd bnu Xubaabin can rajuli qaala, waa ibhaam baa halkan ku sugan, ninkani sanadkiibuu ka mid yahay dee umuuru, laakiin waa umuuraha guud ee axkaam guud aynaan kaba ratibahaynba. Ninbuu markaa Zayd ibnu Xubaab kaba wariyo, qaala wuxuu yihi ninkaasi: kharaja ilayna Sufyaanu Thawriyu, Sufyaanu Thawri baa waxa weeyaa nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: in qultu lakum, haddaan waa hadalkan imaka maqduuca ah ee Sufyaanu Thawri hadalkiisii ah ee macnuu uu yahay xadiidkii in macno lagu wariyo inay bannaan tahay uun, bal matalan taas baa uu sanadkan ruuxa mubhamkii ku sugan yahay inoogu soo naqliye. Sufyaan baa nagu yidhi: in qultu lakum, haddaan idinku idhaaho, annii inii uxadisukum, anigu waxaan idinku warramayaa, kamaa samictu, sidaan axaadiidii maqlay. Isaguna waa dadkii kumayaalka xadiid hayay ee wariyey. Xadiid kastaba waxaan idinku sheegayaa sidii aan u maqlay uun iyo lafdigii aan ku maqlay haddaan idinku idhaaho, falaa tusadiquunii, dee taas Dadka weliba axaadiistoodu aad iyo aad u badnaayeen, dee macnana marka ay dee waxa weya u baahdaan kuba warinayo, dee taasi way kuba adkaanaysayoo hayga rumaysanina haddaan idhaahdo wixii xadiida iga maqasheen ama axaadiistaan idiin sheegayaa waa lafdigan kuba maqlay uun, inamaa huwa almacnaa, waa xadiidka macnihiisii. Dee waa dadka aimadaba ahaa ayay ahaayeen, alfaadda madluulaadkeedii garanayey, wixii macno bedeliyey waxaan bedelayn kala garanayay. Markaasuu leeyahay ruuxa caynkaasa dee xadiidkii waa kuba wariya intooda badan, dee ama in badanoo kamidi macna axaadiidta way ku warin jireen. Dadkaas iyagu noocaasba ahaa. Xadaثna alxuseyn bnu xuraytin qaala samictu wakiican yaquulu in lam yakun ilmacnaa waasican, in lam yakun haddaanu ahaanin almacnaa waa alriwaayatu bilmacnaa wey, in xadiidkii macna lagu wariyo ruuxii dee aqoonteeda lahaa weeye, maha ruux kastabe, waasican mid waasicoo dee bannaan oo dadkii ay la iman karaan dee iyagu aqoontaa lahaa haddaanay arrintu ahayn, faqad halaka annaasu, dee in badanoo dad ka midii macnay kuma wariyaan. Marka haddii la yidhaha ma bannaano, waxaan bannaanayn ay kuba dhacaan oo weliba xadiidkii rasuulka ilaahay dee way halaagsameenoo haddii aanu macnuhu waasic ahayn, macno xadiidkii lagu wariyaa shay jaa'isa aanu ahayn, dee dadkii in badanoo ka midii macnay ku wariyaane, dee xadiidku waa marka dadkii way halaagsameen. Dee waxaan arkaynaa xadiid imaka kutubtii kala duwan nooguba sugan, waa xadiid asalkiisa ay aimadu wadaagsadeen, haddana alfaada ku kala duwan, riwaayaadkii kuba kala duwan iyo alfaadahoodii dee qayba ay noqonayso macno in laguba wariyey. Markaa taasi haddaanay jaa'is ahayn, dee cidhiidhi badan baa imanaya oo markaa dadkii way halaagsamayaan, dee macna wax ku warinaya waxaan bannaanayn sidaa uguba dhacay. Wuxuu imaamku yihi raximah llahu tacaala: wainamaa tafaadala ahlu lcilmi bilxifdi walitqaani watahabuti cinda asamaac. Wuxuu yihi wainamaa, dee arrinkaasi waa jira, waa shaygaa jaa-iska, dadkuna isku xifdi mayn, rag xufaad ah oo waxay mar maqleen aan loobi jirin, aad u itqaan badnaa way jireen, kuwa dee ilow kaba dhici jiro, kolkol waxyaale ay kaba dhici jireen, waham waa jiray, kuwaa macno ku warinaya intuba raggii ka mid bay ahaayeen. Marka wuxuu leey wainamaa tafaadala ahlulcilmi, dadkii ahlucilmiga waxay ku kala mudnaadeen, ay ku kala fadli badnaadeen xaggii cilmiga, bilxifdi waa xifdigii, walitqaan, xifdigoonay isku heer ka joogin, iyagoo wada xufaadaba ayay kala xifdi badnaayeen, kala itqaan badnaayeen. Dad bay naadir ku ahayd inay iloobaan boy laftiga sidiisiiba u ilaalin jiray. Haddii wax imaka sanadan laga maqlay, haddii sana dambe la weydiiyo si uunu laba iman jiray, iyo kuwa aan heerkaa xifdigoodu gaadhsiisnayn intaba way ka mid ahaayeenoo dee xifdi haddana ictimaadsan jiray oo aan wax qoran jirin, bal intuba ka mid bay ahaayeen. Haddaba ehlucilmigu waxay ku kala mudnaadeen ay ku kala fadli badnaadeen waa xaggii xifdiga walitqaani iyo watathabuti, hubsasho cinda samaaci, marka ay sheekhada ka maqlayaan wixii ay sugan jireen oy hubsan jireen oo lafdiga ay dabdisanayeen. Maca annahu waxa weeye lam yaslam, iyadoy taasi jirto oo macnaa xifdigii waa lagu kala mudan yahay, waa la kala xifdi badnaa, ruuxaan khada ka dhicin ama aan waxiloobinno maba jirto, dee ruuxna macsuum kama ahayn ilow. Marka iyadoo taasi macnaa tafaadulkaasi jiro, tafaadulkaasi mee ku kala fadli badnaayeen, maca annahu lam yaslam, iyadooy jirto inaanu ka badbaadin min alkhada'i khada iyo walghaladi qalad kathiiru axadin, waa cid badan oo min alaimati aimadii ka midi, maca xifdihim, xifdigoodu iyadu la jiro. Oo ujeeddadiisu waxa weeyaanuun dadkii xufaadda ama culimmadii way kala xifdi badnaayeen, way kala itqaan badnaayeen, laakiin taasi kama dhigno dadka qaarkood inaan ilowba kaba dhicinoo inta badan dee ama intooda badani in ruuxii ha kala badnaadeen khada'ii qaladkii. Hadduu khada uu badnaadana waa ruuxan daciifka noqonayo in xifdigiisa ama suul xifdi laguma sifaynayo. Dee khada iyo qalad wax keliya uga wada jeedaaye, dee dad ama cid fara badan ama dadka intooda badani kamay nabadgelin buu leeyahay, iyagoo xifdi leh haddana kolkol waxbaa ka dhacayay, sahwi baa ka dhacayay, waxay iloobaan uu kaba dhacayay. Ee waxay laakiin lagu kala mudnaa oo xaggaasna lagu kala horeeyaa waa xifdigii iyo itqaankii iyo cinda samaac si ay waxu dabdinayeenba. Bal markaa qolooyinkii dee barhkooda weli taasaa inoo sii socoteen. Xadaثna Moxamed ibn Xumayd الraziyu qaala xadaثna Jariiru, Jariir ibn Cabdilxamiid weeye, can Cumaarata bni Qacqaaci qaala, Cumaarata bnu Qacqaac baa wuxuu yidhi: Qaala lii Ibraahiimu Nakhaciyu, imaamka faqiiha ahaa, isagoon 50 gaadhina waa dhintay. Ibraahiimu Nakhaci baa wuxuu igu yidhi: idaa xadathanii, haddaad ii warantood cid xadiid iiga soo naqliso, faxadithnii, waxaad iiga warantaa ood xadiidkiisa ii soo warisaa, can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir, ninkaas iyo dee dadka la midka ah, Abu Zurco oo kale. Saxaabigii jaliilkaa Jariir ibnu Cabdilaahi baa u awow ahaa, isaguna waa hiqaadee ruwaadda. Xifdi badan buu ku sheegayaa, in xifdigiisu aada u adagiyuu sheegaya. Haddaad cid iiga warramayso, dee Abu Zurca oo kale iiga warran ama Abu Zurca. Muxuu taa u leeyahay? Fa innahu Abu Zurca xadaanii maratan, marbaa wuxuu iigu warramay bixadiidin, xadiid baan ka maqlay oo uu ii sheegay. Uma sa'altuhu, waan weydiiyey xadiidka naftiisii, bacda dalika, intii aan ka maqlay dabadeed, bisiniina, sanado. Nusooyinka qaarkoodna bisanatayni baa dhacdo. Adigu waa muddo dabadeeduno intaan xadiid ka maqlay axaadiidtii rasuulka Ilaahay Abu Zarcata bni Camr bni Jariir ayaan beri dambe sanadaba ka dambaysaan xadiidka naftiisii weydiiyey. Famaa akhrama minhu xarfan, sidii markii hore aan uga maqlay ee uu igu sheegay isagoon xarafna ka tegin ayuunbuu u sheegay. Waa xifdigiisu suu badnaa, itqaankiisii sare, oo isagay sanado u dhaxeeyeen markaa hore iyo markan dambe ayuu lafdigii hore iyo wixii sidii uuga maqlay markii hore unbuu xadiidkii ku sheegay. Marka haddaad cid iiga warinaysa xadiid, dee Abu Zurca iyo dadka la midkaa iiga wari buu leeyahay. Waa isagoo ku ammaanaya xifdi aada u badan. Famaa akhrama, waxaad moodaa aniga inay xarakaysantahay famaa akhrama oo dama ay leedahay, laakiin dee damo jirta maaha. Wuxuu ka hadlayaa Abu Zurcu kaba hadlaya, oo markan xadiidkii sanada dabadeed weydiiyey, famaa akhrama, kamuu ma ridin weeye, kama tegin, xarfan minhu, min alxadiidi xarfan kamuu tegin. Ficilkii markaa waa ficilkaa masiidkaa, walo ay badan tahay ficilka inay hulaati u isticmaalaan, hulaati ay u isticmaalaan, oo kharama yakhrimo macnaa waa taraka ama asqada ayuu noqon. Akhramana waa macnahaasuun oo kaa hulaasigu uu badan yahay. Macnuhu waxa weeye halkan xadiidkii xarafna kamuu nuqsaamin. Waxaa badan markaa in mujarad ahaan oo kharamo hulaati la isticmaalo on akhrama dee meelahan aan la isticmaaline. Bal adigu xadiidkii ina xarafna kama tegina, si uu ahaa unbuu isagoon xarafna ka tegin igu sheegay. Waa xifdigiisii badnaayn. Xadaثna Abu Xafsin Camr bnu Caliyin, waa koley nin kutubta lixda aba aimadan le sheekh u wada ah, oo Camr bnu Caliyin Alfallaas laba idhaa, sagaal sheekhoo ay ku kulmaan ayuu nin ka mida yahay. Qaala wuxuu yihi: xadaثnaa Yaxya bnu Saciidin Alqadaano can Sufyaana, Sufyaankan Yaxya ka warinayaana waa Sufyaan Thawri, can Mansuurin, waa Mansuur ibn Lmuctamir, nin caabid ahaa, caalimna ahaa oo reer Kuufa ah. Qaala wuxuu yihi Mansuur ibn Lmuctamir: qultu liIbraahiima Nakhaciyi, waxaan ku idhi: maa lisaalim ibni Abiljacdi, maxaa u sugnaaday Saalim ibni Abiljacdi uu u yahay atamu xadiidan minka, mid xagga xadiidka kaaga taamnimo badan, xadiidkiisu had iyo goor xadiid dhan uu yahay oo taama, adiga laakiin taasi aanayn? Maxaa dhacday? Dee adna waad warisaa, isna uu wariyaa, dee labadaa xaafid baa tiina, maxaa dhacay in xadiidkiisu xadiidkaaga ka taamnimo bato? Oo uu taasuu weydiiyey su-aasha. Qaala wuxuuhi: liannahu kaana yaktubu, waxbuu qori jiray. Oo macnaa waxay kol hadduu qori jiray, dee qoraalku isma bedelayo, xadiidkiisa sidii buu maxfuud ku noqnaanayaayo, naqsina kuma imanayo, taqyiirna kuma imanayo. Anigu se maan qori jirin, xadiidkii baa deetan waxaa dhacaysay kolkol dee inaan macnaha kuba wariyo, saasaa dee nuqsaani ay kuba imanaysay ama waxyaale ay kuba imanayeen, alfaadiiba isbedel uu kuba imanayo. Waxaa xadiidka Saalim bin Abiljacdi ka dhigay inuu kayga ka taamsan yahay, isagu waxbuu qori jiray, wixii la qorana dee lafdigu sidii unbuu ahaanayaa, nuqsaan iyo taqyiir kuma imanayo. Anigu se waan xafidi jiray uun, markaa dabadeedna aan warinayo dee isbeddel baaba ama macnaaba kuma warinayo, marka macna lagu wariyo nuqsaan baaba iman, alfaadiyo isbedesho iman, saasay sababtu ahayd weeye. Waa inuu dee macna isaguna ku warinayo, dadkii macnaha ku warinayu ahaayeen. Xadaثna Cabduljabaar bn alcalaa bn Cabdiljabaari qaala xadaثna Sufyaan, waa ina Cuyeyne kani, qaala qaala Cabdulmalik bni Cumayr: inii la uxadiثu bilxadiidi famaa adacu minhu xarfan. Qolooyinkii itqaanka badnaa Ee ilowgu uu kuba yaraa xadiidka hadday hagaag u dabdiyaanna la arka inay sidii ay u hayn jireen. Cabdimalik ibnu Cumayr baa wuxuu yidhaha xadiid baan kuba warramayaa, xadiidkana horuu ugu warramay, horaanu u xafiday. Famaa adacu minhu, kama tegayo xarfan, waa xarafan dee xarfan minhu weeye, xaraf isagii kaba mida ma ridayo, si uu ahaa unbaaban u sheegaya. Waa sidaa dee bal matalan Abu Zurca oo kale uu Ibraahimu Nakhaci uu kaba soo naqliyey, rag kalena way noo soo socdaanoo alfaadooda ilaalin jiray, oo iyagoo xataa muddo dheer markaa xadiidka markii hore laga maqlay ay kaba markaa ka dambeysay si uun uba sheegi jiro. Inta badan waxa markay xafidaan aanu xifdigoodaasi inta badan khalal kuba iman jirin. Qolooyinka inoo soo socdaa ka mida waa kan. Xadaثana Alxuseyn ibnu Mahdiyin albasriyu qaala xadaثana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru qaala qaala Qataadatu, Macmar ibnu Raashid baa wuxuu yidhi, Qataadatu bnu Dicaama saxaabi taabicigaas baa yidhi, waana taabici yar kolleyda qolaaba kaba sii yaryare, maa samicat may maqlin. Waxaaba la yidhaah dee waana indhalaa horta berihii dambe olow aada muuqatay inaanu indhalaan ku soo dhalan. Maa samicat may maqlin udunaaya labadayda dhagood shay-an shay qad ilaa wacaahu qalbi. Macnaa haddii ay dhagaha oo dad baa la garanaya raggaa xufaada markay dariiqyada marayaan iyo suuqyada ay marayaan iyo dhagaha furaysan jiray, sababto wixii ay maqlaanba way xafidayeen oo qalbigoodu gelayeyba. Haddaba dhegahaygu may maqlin wax aslanba iyo qadan, waa dee waa darfi listiqraaqi nafyi maa madaaye, ilaa wacaahu qalbi, wax kastoon maqlo qalbigaygu waa xafidayey. Oo dee waana la arkay isagoo mar keliya wax maqlay oo markii dambena si uun uguba celiyey oo si uun dib ugu celiyey. Waa xifdigiisii badnaa, itqaankiisii badnaa Qataadatu bnu Dicaama raximahu llahu. Haddaan wax maqlo oy dhegahaygu wax maqlaan, qalbigaygunbaa xafidayay oo ujeeddadu waxaas igamu baxsanahaynba. Xadaثna Saciid bn Cabdiraxmaan almaqzuumiyu qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bni Dinaarin qaala maa ra'aytu axada anasa lilxadiid. Waa raggii xufaadda aha itqaankoodu badnaaye kuwa uu lahaa dadku xifdi iyo itqaan iyobay ku kala tegeen, waa raggoodii heerka sare ahaa. Camr bnu Dinaar baa wuxuu yidhi maa ra'aytu maan arag Camr bnu axadan axad anasa uga koryeel badan, uga isnaad badan lilxadiidi min azuhriyi Zuhri. Macnaa Zuhri buu ku ammaanayaa xifdi aada u sarreeya. Anasana waa arfaca lahu wa asnada weeyaanoo saaxib alqaamuus baa wuxuu soo naqliyaa in la idhaha nasa alxadiida ilayhi, macnaha rafaca uu kor yeelo axaadiida uu warinayo ciddii uu ka maqlay ama ciddii xadiidkan lagaba warinayo uu u tiirinayo, ruux uga tiirin badan oo xaggaa uga dabdi badan Zuhri maan arag. Camr ibnu Dinaar iyo Zuhrina isla waqti bay ahaayeen, isla dabaqay ahaayeen, waa dabaqada Qataade iyo ee taabiciinta, bal markaan kaba mida dabaqaadka dee ay kuwii waaweynaa iyo kuwii dhexaba ay ka horeeyaan. Weli jaanibkii uu inoo wadaay. Akhbaranaa Ibraahim bnu Saciidin aljawhariyu qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala qaala Ayuub Asakhtiyaaniyu, Ayuub ibnu Abi Tamiima Asakhtiyaani waa nisbadiisii, ayaa wuxuu yidhi maa calimtu ma ogi oo kama war ma ogi axadan axad kaana ahaa aclama bixadiidi ahlilmadiinati, xadiidka reer Madiina uga aqoon badnaa bacda Zuhriyi min Yaxya bni Abi Kathiirin. Macnaha waa nin kale oo xifdi badan ku sheegayo. Zuhri buu leeyahy, dee isagu reer Madiinana waa ahaa, xadiidkoodana aad buu yaqaanay xadiidkaa reer Madiina ay warinayeen. Haddaba Zuhri dabadi ninkan oo isna taabici yar ah ka dambeeyey isaga Zuhri, waana nin imaamo isagu, bal a'imo dhowr ahayd ama lixii ahayd oo ay yidhaaheen axaadiisii waqtigaa taabiciinta axaadiista iyaga isugu timaada ayuu kaba mid ahaa Yaxya bnu Abi Kathiir. Aad iyo aad buu wuxuu ku ammaanayaa ama uu ku sifaynayaa xadiidka reer Madiina, isagu reer Madiinaba ma ahayne, inuu aad iyo aad u yaqaanay oo Zuhri dabadii cid uga aqoon badan xadiidkii reer Madiina wariyaan Yaxya bnu Abi Kathiir anigu kama ma ogi buu leeyahay. Amuu kaas anigu ma ogi de hadday cid kale jiraanbe, laakiin isagaa ka warramay wixii uu ka warhayo. Macnaa cid uga aqoon badan xadiidka reer Madiina Yaxya bnu Abi Kathiir Zuhri dabadii ma garanayo, ma ogiba.
Xadaثna Moxamed ibnu Ismaaciil qaala xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin. Imanka waxaan wuxuu wadaa tafaawudkii ahlu cilmigu ay ku kala tagsanaayeen, xifdiga iyo itqaanka ay ku kala tagsanaayeen, ay ku kala sarreeyeen, ayuu umuurahan iyo nuquushani ay tahay. Xadaثna Moxamed ibnu Ismaaciil qaala, waa Bukhaari, qaala xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad ibnu Zaydin qaala, Xamaad ibnu Zayd baa wuxuu yihi: kaana bnu Cawnin, Cabdullaahi bnu Cawn wuxuu aha yuxadisu, waa nin caalimuu ahaa, cubaadii ummadana kaba mid ahaa iyo dadkii waraca badan lahaa. Cabdullaahi bnu Cawn axaadiidta dee axaadiis badan buu warinayo, waa laga maqlayo, xadiidka ayuu gudbinayuu nashrinayay. Faidaa xadadtu, haddaan uga waramo, can Ayuuba, Ayuuba Sakhtiyaani, bikhilaafihi, xadiidka sidaa uu ku wariyey si ka duwan Ayuub u wariyey, tarakahu, riwaayadiisa uu ka tegi jiray. Macnaha waxa weye axaadiis buu warinayaa uu maqlay, Xamaad ibnu Zaydna isaga waa ka maqlay wax, Ayuubu Sakhtiyaanina waxbuu kaba maqlay. Xadiidkaa haddaba uu Cabdullaahi ibnu Cawn wariyey, waa xadiidkaa uu wariyey, haddii uu markaa u sheego oo uu ka war helay Ibnu Cawn in Ayuubu Sakhtiyaani siduu ku wariyey ay ka duwantahay sidaanu Ibnu Cawn kuba warinayo, kiisuu iska dayn jiray. Waa dee isagoo leh uu iga itqaan badan yahay, iga dabdi badan yahay, ayuu xadiisu maqlayba oo la yidhaaho waxaa kugu khilaafsan sidan aad u warinayso, Ayuub baa kugu khilaafsan, riwaayadiisa ayuu iska dayn jiro, taa Ayuub buu qaadan jiray, tarakahu. Fa aqulu, markaasa waxaan ku odhan jiray markuu xadiidkaa iskaba daayo: qad samictu, adiguba waad maqashay, maxaad uga tegaysaa xadiidkaas? Fa yaquulu, wuxuu odhanayay: ina Ayuuba aclamunaa bixadiidi Moxamed Ibnu Siiriin. Labadaba Moxamed Ibnu Siiriin bay wax kaba wariniyeen dad kaloo badan. Haddaba Ayuub isagaa marka la eego xadiidka Ibnu Siiriin noogu aqoon badnaa ama noogu aqoon badan, sidaa daraaddeed baan riwaayadiisa aan u qaadanayaan, tayda kaba tegaya. Kolley nuskhooyinka ama nuskhada Tuxfatulaxwadi oo kale la socota, ina Ayuuba kaana ayaa halkan kuba sugnayd, kaana aclamanaa bixadiidi. Ee iminka waxa weeyaan dee Ayuub xadiidka Moxamed Ibnu Siiriin isagaa noogu aqoon badnaa, xagga dabdiga iyo itqaanka iyo xifdiga wuu iiga badnaa. Marka hadduu igu khilaafay oo xaggii riwaayadii uu iguba khilaafay, tiisaan qaadanaya, taydaan kaba tegaya, waayo isagaa xaggaa iiga aqoon badnaa ama igaba xifdi badnaaye. Xadaثna Abu Bakrin, waa nin magaciisu inoo soo socdo, can Caliy bni Cabdillaahina, waa imaamkii ina Madiini weeye. Qaala wuxuu yihi Cali bni Cabdillaahi: qultu liyaxya bni Saciidin, waa Yaxya Alqadaan, waxaan ku idhi oo sheekhii ina Madiini ah, isagiyo dabaqadaasba u sheekh ahaa: ayuhumaa, labadooda keebaa, ahbatu, itqaan badan? Oo macnaha laba shaksi uu magacaabayo, labadooda kee ka mid ah xagga itqaanka iyo dabdiga iyo xifdiga kaga horreeya ka kale? Labaduna waa kuma? Hishaamun Idastawaa'iyu am Miscarun? Ma Hishaamu Dastawaa'i, Hishaam bn Abi Cabdilaahi baa la idhaha Sambar. Kolley magacuna wuxuu keenayaa inaanu asalkiisu carab ahayna, laakiin waa culimmadii waqtigiisiiyo dadkii iyagu waraca badan lahaa, xifdiga badan lahaa. Dahabi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, dabcada dee hore ta risaale 25-ka mujalad ahayd, mujalladka toddobaad, markuu tarjamada Hishaamu Dastawaayi joogo, hadal aada u qiimo badan oo xagga niyada cilmiga lagu dalba iyo dadku qaybaha ay leeyihiin ay ku kala tegsan yihiin ayuu Dahabi soo naqliyaa. Hadal buu isaga ka soo naqliyaa uu yidhi Hishaamu Dastawaayi: anugu ma odhanayo maalin maalmaha kaa mida nin cubaadii kaba mida wey ayaan Ilaahay daraaddii cilmi uba dalbay. Markaasuu Dahabi yidhaa: wala ana, aniguna taa ma odhanayo. Markaasuu raggaa hore soo naqliyaa dee inaysay ahaayeen barhkood niyo fiican inay ku dalbeen, dee ay Ilaahay uu kuba kor yeelay, kuwo kale oo markii hore niyadoodu aanay fiicnayn, laakiin markii dambe cilmigii dhex galeen, cilmigii uu iyagii soo laabuu dee dariiqii toosnaa kuba soo rido. Waa kuwa iyagu hadalkoodu ahaa: tacalamna alcilma ligayr illaahi faaba alcilmu an yakuuna ila lilah oo kale. Markaasuu kuwo kale yidhaaha intuba dee cilmi badan lahaa, kuwo ka dambeeya oon cilmi saasa lahayn, iyaguna ismooday inay cilmi leeyihiin oo kale. Oo bal hadal buu yidhaha kollay qiimo badan oo jaanibkaa ku tacalluqsan iyo niyada iyo dalabka cilmiga iyo dadka aqsaamtooda iyo hadallo ay fiican tahay bal in la arko. Waa tarjamada Hishaamu Dastawaa'i, waana mujalladka toddobaad, dabcada 25-ka, marka tarjamada uu joogo waa hadal dheer. Bal markaa nin saasuu ahaa. Haddaba waxaa la weydiiyey Yaxya bnu Saciid.
Hishaamu Dastawaayi. Dastawaana meel bay ahayd malaa bilaada kolay ku taalay, mee Khuraasaan may gaadhsiisnayn ee bilaada waxaan filaya Faris iyo oo magaalo magaceed bay ahayd oo dhar halkaa laga keenuu keeni jirayoo uu keeni jiray Ciraaq iyo oo uu ku iibin jiro. Markaasaa nisbadani ay ugaba timi. Ma isaga ayaa itqaan badan xagga xifdiga a Miscaru? Miscar ibnu Kidaam waa nin reer Kuufa ahaa oo weliba waxa weeyaan aad iyo aad u qiimo badnaa. Labadaa xagga xifdiga keebaa ku horeeya? Taas baa la weydiiyey Yaxya ibnu Saciid Alqadaan. Qaala markaa wuxuu yihi: maa ra'aytu, maan arag. Miscar buu fadilayaa. Mitla Miscari, Miscar waxa la mid ah anigu ma arag. Bal dee itqaankiisa badan, dabdigiisa badan, almusxaf bay odhan jireen oo dee kolkol dadka riwaayadiisa lagu kala bixi jiro, almusxaf ayaa la odhan jiray, waa xifdigiisa badane. Haddaba Miscar oo kale anigu maan arag. Kaana Miscarun min ahbat innaasi. Miscar ibnu Kidaam waxa weeyaan oo xalqad ahaa deer Kuufa iyo wuxuu ahaa dadka kuwa ugu itqaan badan, ugu xifdi badan, oo isagaa ninka caalimkaa isna xaafidkaa Hishaam kaga horeeyo. Waa taa aan leenahay almusxaf bay odhan jireenoo kolkol markay riwaayaadkii adigu layskuba qabto, isagaaba ah siduu ku warinayaaba dee noqotay wixii lagu kala bixi jirayba. Xadaanaa, macnaa waa arrinkiibu wada tafaadulkii dadka ahlucilmiga xifdiga itqaanka ay ku kala horeeyeen. Xadaanaa Abubakr Cabdulquduus, waa markii horena waa kii Abubakr imkaas sanadkii hore aan kusoo aragnay, magaciisa Cabdulquduus ibnu Muxamed weeye. Qaala xadaanii Abulwaliid, waa Abulwaliid Adayaalisi, qaala samictu Xamaada bna Zaydin yaquulu: maa khaalafanii Shucbatu fii shayin ilaa taraktu. Waa say isugu qirayeen diraxo kastaana tiisa aanu ku dheganayn. Aan waxa weeye, bal markii horena waa ta aan soo marray Cabdillaahi ibnu Cawn, haddii la yidhaha Ayuub baa kugu khilaafay riwaayadiisa, waa ka tegayey. Xamaad ibnu Zayd oo dee raggii xufaadda ahaa ee dabdiga badan lahaa ayaa wuxuu ahaa haddaan xadiid wada warino Shucba oo uu igu khilaafo sidaan ku warinaya si ka duwan uu kuma wariyo, kaygaan faraa ka qaadi jiray. Macnaha wuxuu u qirayaa inuu ka xifdi badnaa, ka itqaan badnaayo. Maa khaalafanii Shucbatu, Shucba ima khilaafo, fii shayin, waa shay min alaxaadiida, xagga riwaayadiisa waa waxay wada wariyeen, ilaa taragtu, anigu riwaayadayda ayaan ka tagaayo isaga tiisaan qaataayo. Macnuhu waa u qirayaa inuu ka itqaan iyo xifdi badnaaba. Qaala Abu Bakrin, waa kii hore uun, xadaanii Abulwaliidi qaala qaala lii Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama waa laba nin oo in yar baa dee Xamaad baa yar weynaa Ibnu Salama. Labada Xamaad baaba la yidhaahaa. Kolley Xamaad ibnu Zayd waa rijaasha kutubta lixda aba, ama Xamaad ibnu Salama Bukhaari meelo qaarkood shaahida usoo qaatee, laakiin isagu dadka uu xujaysta maaha. Muslim iyo aimada kale way xujaystaan. Nin cibaado badan adigu dee buu ahaa, waxba imaka ma tarjamaynayno. Ee isagaa waxaa laakiin dhacda kutubta asaaniidda marka la joogo inuu galo uun kolkol Xamaad oon waxba la socon, Ibnu Zaydna aan la odhan Ibnu Salama, oo dadku kala garan waayeen, sida Sufyaan oo kale kolkol asaaniidda u yimaado ma Sufyaan ibnu Cuyeyna mise Sufyaan Thawri aan la kala garan. Laakiin dawaabid bay leeyihiin, bal iyadna meel baan idiin tilmaamaye. Waa mujaladkaa sideedaad aakhirkiisa mise ka toddobaadba dhammaadkiisa, waa inta ugu dambaysa ee Siyar Aclaam Nubala, waxaa ku sugan waxyaalaha lagu kala saaro Xamaad ibnu Salama iyo Xamaad ibnu Zayd markay kutubta yimaadaan, iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Sufyaan Thawri. Inta badan dadkan ay ka kala warinayaan baa la eegaaye, waxyaalo lagu kala garto kolkol dee ishtibaahna waa imanayaaye. Bal haddaba markii hore Xamaad ibnu Zayd bayda Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Zayd muxuu u sugay? Shucbe ayuu inuu ka xifdi badan yahay u qiray. Xamaad ibnu Salamana wuxuu uhi: in aradta alxadiida, war xadiid haddaad doonayso, facalayka bishucba. Waaba dee waxa weeyaan waa awalu man fatasha fi rijaali bilciraaq ba. Ciraaq dadkii dee ka hadlay rijaasha iyo ruwaadda iyo kalaamkoodaba waa ciddii ugu horeysay. Imaam dabdi badan weeye. Kolkol xadiid keliya si u hubsado ciddii warisay ayaaba laga yaabaa inay ku qaato bilo dhan inuu socdo uuno intuu Ciraaq ka yimaado, maka yimaado, markii ninkii loogu sheegay layidhi ma joogo, Madiino tago, haddana uu Ciraaq ku noqdo, waa si u hubsado bal xadiidkaas iyo taase. Waa amhilo taasaa inoo jirtee. Haddaad xadiid doonaysa, facalayka bishucba. Macnaa waa tafaadulkii aimadu xifdiga ay ku kala tagsanaayeen. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin, bal waa tan itqaankiisii wax kaba midiye. Qaala xadaثna Abu Daawuud, wa Abu Daawuud Dayaalisi weeye, Sulaymaan ibnu Daawuud isne. Qaala qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi: maa rawaytu, maan warin, can rajulin xadiidan, xadiidka maan warin, Ilaa oo nin xadiid ka wariya ataytuhu waan u imi akthara min maratin. Macnaha haddaan shaksi nin xadiid keliya ka maqlo, maaha mar keliya inaan u imi oon xadiidkaa kaga maqlina, waa ku soo noqnoqon jiray, waa xadiidkiiba akthar min mara kaba maqlaye. Waladii kii rawaytu canhu casharata axaadiida, kan 10 xadiid ka wariyeyna, ataytuhu akthara min 10 miraarin, 10 goor wax ka badan baan u imi. Waay waladii rawaytu canhu 50 xadiidan ataytu akthara min 50 mara, 50 goor in ka badan ayaan u imi. Waa sida ugu soo noqnoqonayay, waana dabdigiisa badani meeluhu ugaba yimi. Waladii rawaytu canhu 100, 100 goor, 100 xadiid aan ka wariyeyna, ataytu akthara min 100 mara, 100 goor in ka badan baan u imi. Ilaa Xayaana, nin buu ka soo reebay uu axaadiid ka maqlay, ilaa Xayaan Albaariqiya, Xayaan ninkaa laba yidhaaho ya weeyaane, ba maaha ee Albaariqiya, baariqa loo nisbeeyey ninkaasun mooyo. Fa ina anigu samictu minhu hadihi alaxaadiida, axaadiidan aan ka wariyey baan ka maqlay. Uma cudtu ilayhi, waan dib baan ugu laabmayoo fawajadtuhu qad maata, isagoo dhintay baan la kulmo. Isaga markaa keliya ayaan axaadiidaa ka maqlay, anigaa kaba wariyey. Markii aan ku noqdayna dee isagoo dhintay baan tegay oo imay suurtogelin inaan isagana haddana mar dambe aan kaba maqlo. Waa dabdigiisii badnaawne. Xadaثna Moxamed ibn Ismaaciila waa Bukhaari. Xadaثna Cabdullaahi bni Abi Laswad, kole Cabdullaahi bni Moxamed waa nin hiqaadii ruwaadda ka mida oo dee waxa weye Bukhaari iyo waa kan Tirmidi ay ka wariyeen. Cabdullaahi bni Moxamed ibni Abilaswad baa la yidhaah. Awowgii baa imika halkan loo tiriyay, Abulaswadku waa awowgii aabihii Moxamed weeye. Qaala xadaثna bnu Mahdiin waa Cabdiraxmaan qaala samictu Sufyaana. Kol hadduu Cabdiraxmaan iyo Yaxya Alqadaan iyo ay Sufyaan idlaaqaan, waa Sufyaan Thawriya, maaha Sufyaan ibnu Cuyeyne oo dabaqadooda weeye isagu. Qaala samictu Sufyaana yaquulu: Shucbatu amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Shucba waa amiirkii muminiinta xadiidka. Kolley jamaaca culimada ka mida oo laqabkan ah xadiidka maqaam sare ka gaadhay oo dadkii ugu dambeeyeyna mala Xaafid Ibnu Xajariya ay kaba mid ahaayeen ayaa jirto amiiru lmu'miniin fi lxadiid. Haddaba waa heerka uu joogo xifdi iyo aqoon xadiidku kaba joogo ayay ku sifeeyeen inuu amiirkii mu'miniinta xagga xadiidka yahay, waa Shucbat bnu lxajaaj. Xadaثna Abu Bakri can Cali bni Cabdillahi waa ina Madiine qaala samictu Yaxya bna Saciidin yaquulu: laysa ma ahaanin axadun axad axaba ilaya min Shucba. Oo intaba waa Shucba iyo itqaankiisii badnaa. Ruuxaan ka jeclahay oo aniga xaggayga looga jacayl badan yahay Shucba maba jiro. Walaa yacdiluhu cindii axadun cindii, dadka axaadiida wariyo laga maqla isaga waa dabaqadii ka horreysaye, cid agtayda kula siman oon soo baaldhigayaana maba jirto. Horta marka la eego waa adigu ammaan badan weeyiyo xifdi sare isagoo u sugaya. Faida khaalafahu laakiin Sufyaan hadduu khilaafo, oo macnaa xadiis buu wariyey, xadiidkaa uu wariyey Sufyaanna uu wariyey, si uu Shucba ku wariyey si ka duwan baa Sufyaan ku wariyey. Hadday markay taasoo dhacdo, dee laba jabal oo buuruhii xifdiga ahaa weeye labadooduba, Sufyaan iyo Shucba ay jaanibkaa haddii ay iskuba khilaafaan, akhadtu biqowli Sufyaan, laakiin Sufyaan baan horreysinaya, isna waa itqaanka badan Sufyaan. Dee waa imaamkaas kolley aada iyo aada u sarreeyey marka la eego xagga jawaanib kalena ugaba sii cilmiga badnaa isaga. Marka wuxuu leeyahay walow xifdigiis ahaan cid aan ka jeclay aanu jirin, cid aan la baaldhiga aanu jirin, laakiin hadday Sufyaan iyo Shucba ay xadiidka isku khilaafaan, waxaan qaataa riwaayada Sufyaan baan qaataa. Qaala Caliyun: qultu liyaxya, Yaxya ayaa waxaan ku idhi: ayuhumaa kaana axfada lilaxaadiidi tiwaal? Labadan buu weydiinaya, Sufyaan iyo Shucba, labaduba waa jabal alxifdi weeye, xifdi harkii ugu sarreeyey kaba gaadheen. Labadooda keebaa u xifdi badnaa lilaxaadiidi tiwaal, axaadiida dhaadheer? Maha xadiid oo dhan keebaa u xifdi badnaa ma laha, kaa waaba kan dee Sufyaan horreysiinaya. Ee axaadiida dhaadheer ee markaa la wariya, axaadiida duulku uu kuba sugan yahay, keeba u xifdi badnaa Sufyaan iyo Shucba? Sufyaan aw Shucba, ma Sufyaan mise Shucba? Qaala wuxu uhi: kaana Shucbatu amara fiiha. Shucba wuxuu aha amara, ay macnaa akthara sardan weeye. Marka axaadiidta la aqriayo laguma degdegayo, la aqriayo maritaanka la marayo ee carab ahaan laguma marayo, Shucba u badnaa. Laakiin isagu jaanib kale oo uga badnaa ugaba mudnaa waa jiray, waana jaanib noo soo socda. Amara marka axaadiidta dhaadhe maha axaadiistoo dhan, waa axaadiidta diwaalka ah, isagoo mutuunta aada u dabdiyey daraaddeed, dee waxa weeyaan baa isaga uga marid badnaa xagga surcada iyo dee marka uu aqriyayo iyo si u xafidsan yahay, isagaa Sufyaan ugaba badnaa buuhi.
Qaala Yaxya, markaa haddana wuxuu yihi Yaxya unbaa hadalkii watee, wa kaana Shucbatu aclama birijaali. Shucba markay noqoto ragga, fulaan can fulaan, walow kolkol halkaa dee culimmadu ay arkeen kolkol akhtaa ay kaba dhacdo oo dee isaga ay magacyada ugaba dhacdo magacyadii badnaa, markay fulaan can fulaan ay noqoto Shucba ayaa jaanibkaa u aqoon badnaa. Wa kaana Sufyaanu saaxiiba abwaabin, waa nin isagu xagga kale marka la eego dee fiqiga marka ay noqoto, abwaabtii xadiidka iyaduna macaani badan lagaba faa'iideysanayo markay noqoto, dee waxa u badnaa Sufyaanu Thawri. Markay magacyada noqoto, mutuuntana kolley aad buu u dabdin jiray, aad buu u ilaalin jiray, rijaashiisana aad buu u xulan jirayba wayo. Waa ta aan leenahay cid xagga rijaasha aada ugaba hadasha isagaa Ciraaq markaa uguba horeeyey ee fulaan can fulaan aad buu u dabdinayay, mutuuntana aad buu u dabdinayay. Laakiin markay noqoto cilmigaa badan, xifdi badanna waa lahaa, abwaabta kala duwan ee fiqiya keyrkeedba leh, iyada waxaa kaga horeeyey Sufyaan Athawri baa kaga horeeyey. In bayna qowseyn ii taalo nusqooyinka qaarkood halkan aan dhicin baa jirte. Xadaثana Camr bnu Caliyin qaala samictu Cabdiraxmaan bna Mahdiyin yaquulu alaimatu fi laxaadiidi arbaca. Waa zamankoodii dadka imaamiyada xagga axaadiisu afar weeye: Sufyaan Thawriy wa Malik bnu Anas walawsaaciy Xamaad ibnu Zayd. Raggaasi waa aimadii xadiidka iyo raggii xufaadahaa, dabdiga badnaa, itqaanka badnaa. Dee waa magacyada aan garanayno. Xadaثana Abu Camaarin Alxuseyn ibnu Xuraytin qaala samictu Wakiican yaquulu qaala Shucbatu Sufyaanu axfadu mini. Shucbaaba yidhi Sufyaan isagaa iga itqaan badan, iga xifdi badan. Maa xadaanii Sufyaanu can sheikhin, waa si ugaba xifdi badnaa buu sheegayaaye. Maa xadaanii, ima waramin Sufyaanu can shaykhin sheekh bishayin xadiid ama shay igama waramin oo fasa'altuhu aan weydiiyo sheekha naftiisii, ilaa oo uu xadiid iiga soo naqliyo sheekh sheekhyada kaba mida. Adna intan sheekhkii la kulmaan xadiidkii Sufyaan aan kaba maqlay aan sheekhii weydiiyo, wajadtuhu waxaan helayay xadiidkii kamaa xadaanii, si uu Sufyaan igu warramay. Waa sida itqaankiisii badnaa oo wuxuu leeyahay dee culimadii uu laba kulmayey hadduu Sufyaan axaadiid kaba maqlo, axaadiidta haddee dadkii uu ka maqlay Sufyaanna waa isla waqtiga way joogaan, oo isagu dib ulaba kulmo, xadiidka naftiisii weydiiyo, sidii Sufyaan u soo naqliyey ayuunbuu sheekhu xadiidka u sheegayayoo waa xifdigiisii badnaa buu sheegaya. Samictu Isxaaq ibna Muusa Alansaariyu qaala samictu Isxaaq bna Muusa Alansaariyi qaala samictu Macna bna Ciisa Alghazaas. Hadda Isxaaq ibnu Mansuur xalayna waan soo hayniyey. Macna ibnu Ciisa Alghazaas yaquulu kaana Malik ibnu Anasin, Malik ibnu Anas wuxuu ahaa, imakana Malik baa inoo bilaabmee, yushadidu mid adkeeya, aad iyo aad isugu howla ilaaliya fii xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fi lyaai wataai wanaxwu hada wele. Manaa Imaam Malik isaguna waa dadka itqaanka badnaa, xadiidkii rasuulka Ilaahay kuba dadaalayey, Ilaahayna dee waxa weeyaan maqaam sare jaanibka uu kaba gaadhsiiye, cilmiyo camallaba uu isugu daray. Marka xadiidka rasuulka Ilaahay si uu ilaalinayo, si uu u dhowrayo, haddii xuruufta ya-da iyo ta'da iyo isbedbedesha aad buu ilaalin jiray, oo halkii ya-da ama halkii ta'da iyo waxyaalaha kale xuruuftaa kolkol isbedelaysa, iska daa kelimaadkii, iska daa xadiidkii oo dhane, xuruuftaasuu ilaalin jiray, isku adkayn jiray. Macnaha wuxuu ku dadaali jiray inuu xarafka sidiisii noqdo, xaraf kale aanu halkiisii iman. Filyaai wataai wanaxwu hada. Xadaثna Abu Muusa xadaanii Ibraahim. Kolley Abu Muuse sheekhadiisa laba waatan Isxaaq ibnu Muusa Alansaariga, Abu Muuse kunyadiisu way tahay. Maxamed ibnu Muusa Alcanazi oo lixda umuhaad kale u wada sheekha, taasna isagana Abu Muuse kunyadiisu way tahay. Bal markaa intuba waa hiqaadii ruwaade. Xadaanii Ibraahim bnu Cabdillaahi bni Quraymin Alansaariyu qaadi lmadiinati qaala mara Malik bnu Anas. Bal waa nin Madiine qaadi kaba ahaa, kolley waa nin dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Waxaanay culimmadu kolley macrifo badanay u leeyihin, dee waa ninkaa qaadiga ah sidiisa guud dee waa dhowrsoon yahay oo waa la og yahay, laakiin cadaaladiisii baadin ahaaneed ayaan macrifo saa aanay u lahaynoo waa kuway ka cabiraan mastuur ama majhuululxaal, cadaaladiisaa laga jaahil yahay. Nin saasuu ahaaba, waa ka halkana dikrigiisa ku yimi dikrigiisu. Ninkaas baa wuxuu yihi qaala mara Malik ibnu Anasin, Malik ibnu Anas baa wuxuu soo maray calaa Abi Xaazimin.
Abu Xaasim waa nin taabici oo Salamatu bnu Dinaar la odhanayey, ninkaasba weeye, waa ninka Sahl waacidka ahaa ee Sahl ibnu Sacadna wax kaba wariya. Nin kale oo ka weyn oo Abu Hureyre kaba wariyo, Salmaan la yidhaahna waa jiraaye. Abu Xaasim buu soo maray. Walxaal wa jaalisun, waa fadhiyey Abu Xaasim, axaadiisna waa laga maqlayay. Markuu soo maray buu fajaazahu iska dhaafay, Imaam Maalik baa iska dhaafay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maxaad u dhaaftay eed majliska u fadhiisan weyday, axaadiistaasna aad ugaba maqli weyday? Faqaala Imaam Maalik baa wuxuu yidhi: innii anigu lam ajid, maan helin, mowdican meel ajlisu aan fadhiisto, meeshii baa buuxday, meel aan fadhiista maan helin. Wakarihtu, waxaan nacay, an aakhuda inaan qaato xadiida rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, xadiidkii rasuulka ilaahi, wa ana qaa'iman. Waa dee weynayntii uu rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisa weyneynayey. Wuxuu arkay taagni inuu markaa axaadiistii ku dhagaysto, saasna uu wax kuba wariyaa inaanay adabtii ahayn, xadiidkana inaanay maqaam u qalmahaynba. Markuu meel uu fadhiista waayey buu iska dhaafay. Kolleyna waa arrin laguba yaqaano, markaa masaa'il fiqiya la weydiinayo intuu iska soo baxo ayuu iskaba fadhiisan jiray. Haddii arrintu ay xadiid noqoto waa maydhan jiray, dhar fiican buu qaadan jiray, bal bukhuur iyo wax buu soo marsan jiray. Intaa xadiidku uu socdana haddii la doono bukhuur iyo wax udgoon baaba lagu shidi jiray. Waa siduu xadiidkii rasuulka ilaahay u weynayn jiray bay ahayd, oo wuxuu nacay isagoo taagan inuu xadiidkii rasuulka ilaahay dhagaysto ama uu maqlo. Xadaثna Abu Bakri can Cali bni Cabdillaahi qaala, Abu Bakr waa Cabdulquduuskii, Calina waa ina Madiine. Qaala qaala Yaxya bnu Saciidin, Yaxya bnu Saciid baa wuxuu yidhi, waa Alqadaani: Maalikun can Saciid bni lmusayibi ama axabu ilaya min Sufyaan Athawriya can Ibraahim Anakhaciyi. Waa qolooyin buu kala fadilayaa, Maalik oo Saciid ibn Musayib wax ka warinaya iyo Sufyaan Thawri oo Ibraahim Nakhaci ka warinaya, intuba waa hiqaadii. Horta waxaan jeclahay Maalik baan jeclahay oon horreysiinayaa oo Saciid kaba hortaasaan kaba jeclahay. Kolle arrinku waxa weeye labadan sanadba inqidaac baa ku sugan. Maalikna Saciid ma soo gaadhin, Sufyaanu Thawrina Ibraahim Nakhaci ma soo gaadhin, markaa inqidaac ama irsaal baa jira. Laakiin Imaam Maalik dadka wax ka warinaya waa dadkii aada u dhowran jiray oo hiqaadu ku dadaali jiray. Kolkol nin inuu u qarsoomo mooyaane, inta badan dee dadkaas iyagoo ama ahlalcibaade ah intaas, laakiin aan xifdi iyo taas lahayn, iyo hadduu doono waxba kama warin jirin. Sufyaan se cid kastaba waxbuu kama warin jiray. Marka wuxuu leeyahay xaggii irsaalkii weeyaanoo irsaalka Saciid mee Maalik ayaa dee ka horreeya Sufyaanu Thawri irsaalkiisa. Labada sanadba inqidaac baa ku sugan iyo irsaal baa kuba sugan. Maalikna Saciid ma soo gaadhin, Sufyaanna Ibraahim ma gaadhin oo lama kulmin, sanadkii ma xidhiidhsana. Laakiin wuxuu leeyahay dee Imaam Maalik marka la eego mashaayikhdiisa aad buu u xushaayo, inta badan dad hiqaadun buu kaba wariyaa. Sufyaanse dee waa taa aynu soo marray casharkii saaka inooguma sugnayd, Alkalbi inuu wax kaba warinayo, dadkana lahaa ka warinina. Markii dambena uu yihi anugu sidqigiisa iyo kadibkiisaan kala garanaya. Bal markaa saasuu leeyahay, taasaan horraysiinaya. Qaala Yaxya: maa fi lqowmi, qowmka kuma sugna raggaa dee dabaqadaasba ah, axadun axad kuma sugna asaxu xadiidan, xadiidka xagga markay noqoto uga sixo badan min Malik ibni Anas. Kaana Maalikun wuxuu ahaa imaaman fi lxadiid, xagga xadiidka imaam buu ku ahaa, ruwaadiisana wuu ilaalin jiray oo wuu xulan jiray. Saa daraaddeed dabaqadiisii ka xadiidka uga itqaan badnayd ama uga sixo badnayd ma jirin buu leeyahay. Samictu Axmed bn Alxasan, Tirmidi baa le, yaquulu: samictu Axmed bna Xambali yaquulu: maa ra'aytu, maan arag. Waa dad kale ayaa ruwaadii dee tafaadulkii baa weli inoo socda. Bicayni, ishayda kumaan arag, mithla Yaxya bni Saciid Alqadaan. Axmed Ibnu Xanbal Imaam Maalik iyo sooma gaadhin dabaqada. Sheekhadiisii waxaa ka mid ah Yaxya bnu Saciid Alqadaan oo nin caalimna ahaa, caabidna ahaa, isaguna in badan uu la jooguu wax kaba wariyay isagiyo Cali bnu Madiiniya raggii dabaqadaasoo kale. Marka wuxuu leeyahay dadkii uu arkay ee culimmada ahaa ee uu la kulmay cilmi iyo camalba, wuxuu leeyahay Yaxya bnu Saciid cid la mid ah anigu maan arag oo ishayda kumay dhicin, maan arag Yaxya bnu Saciid Alqadaan. Dee isaguna waa dadka aimada ahaa, waa ta aan lahayna weliba xagga jarxiga iyo tacdiilka aad buu uguba adadkaayo. Qaala Axmed bnu Xasan: wasu'ila Axmed bnu Xambal baa la weydiiyey can Wakiici Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin qaala, macnaha waxaa la weydiiyey Wakiic oo isna sheekh u ahaa Iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi labaduba waa dadka uu soo gaadhay. Labadaasaa la doonay inuu muqaaraneeyo labadooda keebaa horeeya, waa laba imaam labaduba. Qaala Axmedu, Axmed baa wuxuu yidhi: Wakiicun akbaru fi lqalbi. Wakiic marka la eego xagga qalbiga waa cilmigii badnaa uu kulansaday, iyo labaduba dee dadkii cubaadda ahaana ka mid bay ahaayeen, qalbiga isagaa ku weyn oo wuxuu leeyay si wuxuu isaga horreysiinayo weeye. Waa Cabdiraxmaan imaam, laakiin Cabdiraxmaan ibnu Mahdina waa imaam oo dee waa ninka kolley xadiidkiisu waa ka inoo soo socdaba hadal koley dee aadaankii baa gaadheen yar. Samictu Moxamed ibni Camr bni Nabhan bni Safwan Athaqafiy Albasriyi yaquulu samictu Caliya bna Almadiniyi yaquulu. Samictu Moxamed ibna Camr bni Nabhan Athaqafiy Albasriya yaquulu samictu Caliya bna Almadiniyi yaquul low xulliftu. Kolley saasaan xarakaysanaynaa, walow ay dee Tuxfatulaxwadin dabcada la socota low xalaftu ay dhacdae, haddii lay dhaarin lahaa weeye, bayna arukni waalmaqaam. Ruknigu waa Xajarul Asadku halkaa uu ku sugan yahay, maqaamkuna waa Maqaamu Ibraahim. Waa meelahaas dee waxa weeyaan ruuxu aanu been kuba dhaaran karin hadduu halkaa joogo. Haddii anoo ku sugan rukniga iyo maqaamka dhexdooda lay dhaarin lahaa, wax layguba dhaarin lahaa, laxalaftu waxaan ku dhaaran lahaa annii anigu lam ara inaanan arag axadan aclama min Cabdiraxmaan ibni Mahdi, imaamkaas caabidkana ahaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi, axad isagu kaba cilmi badan inaanan arag. Kolleyna dee inuu xadiid cid ugaba aqoon badan Shaaficina hadal saasa uu lahaa ayaa kuba sugnayde, bal wuxuu leeyahay saasaan kuba dhaaran lahaa. Ujeeddada iminkan fiqartan ama hadalkan inoo socda, a'imadaa laynoo magacaabay waa dadka maqaam sare ku lahaa xaggii xifdiga, itqaanka, dadkii dabaqadooda ahaana kaba horeeyey. Dee marka iyaga laba ka mida la muqaaranaynayo, kolkol ijtihaadku waa isbedeli karaa oo laba shaksi oo labadaba aqoon u leh way isbedbedeli karaan oo midba mid buu fadili karaaye, laakiin waa dadka itqaanka iyo aad iyo aad u badnaa. Bal intan baan raacinayaa si aadaanka laynoogu aadaame. Qaala Abu Ciisa: walkalaamu, anuu qolooyinkana tarjamo waqti baanu haynbe, walkalaamu hadalka fii haada, fii haadada muxuu ishaarayaa? Dee waa halkii uu ina lahaa wainamaa tafaadala ahlulcilmi, oo wuxuu leeyahay tafaadulka ahlucilmigu ay ku kala sarreeyaan xifdi iyo itqaan hadal lagaba hadlo oo wax laga sheego oo dee iyagiina la muqaaraneeyo, iyo wariwaayatu can ahlilcilmi, riwaayadii dadka ahlucilmiga ahaa laga warinayo jaanibkaas ahayd, taksur way badnaanaysaa, yaksur bay taale, laakiin waa ta oo macnaa waxa weeye tafaadulkan iyo taasi way badan tahay. Wainamaa bayanna waxaan caddaynay shay-an minhu, wax ka midu baaban tilmaanay cala alikhtisaari, anagoo soo koobayna. Maxaanu taas liyustadalla bihi, si loogu daliishado calaa manaasili ahlilcilmi, dadka ahlucilmiga manaasisha ay leeyihiin, iyo wa tafaaduli bacdihim calaa bacdin, barhkood barhka kale inay ka mudan yihiin fi lxifdi walitqaan, intaa loogu daliishado. Waxaa kaloon ku hadlay on halkaa hore kusoo sheegnay waman tukilima fiihi, ciddii laguba hadlay ee bacna hadal ku yimi ama la dacniyey ee min ahlilcilmi, ahlucilmiga kaba mid ahaa, iyagana maxaan soo caddaynay si kooban liayi shayin tukulima fiih, waxaan lagu dacniyey ee wax lagaga sheegay ma su'ulxifdiba ma wax kalaa, umuurahaasna waan kaba soo hadalnay. Markuu intaa ina yidhi, halkan wuxuu ka bilaabayaa alqiraa'a cala alcaalim oo ah weji awjuhda waxaweye kaba mid ah, waxa weeye in ya waay weji awjuhda dee taxamulka kaba mida. Bal intaas waan aragnay, waayo waan iska wadanaa si majliska kalean ka baqanay inuu aada u dheeraado dambe subaxdii. Waxaas jirta in markan axaadiida la warinayo ee mashaaikhdii laga warinayo taxamul bay yidhahaan, xambaar adigu aada xambaarayso, markaad cid kale usii gudbinaysana aladaa baa la yidhaah. Haddaba taxamulkaasi duruq dhowra ama ilaa sideed wej buu leeyahay, inooma dhammaynaye, oo axaadiida lagu wariyo dadka kale lagaba xambaaro. Midi waxa weeye waa samaac min lafdi sheekh, oo imika way wada dhegaysanaysaan, anna waan hadlayaa. Taa waxay idhahdaan samaac min lafdi sheekh, oo sheekhii oo xadiidkii lagaba maqlay, tan inoomuu soo dhigan. Arrinka labaad ama ta ku xigtaa waxa weeyaan sheekhii isagu waa aamusan yahay, dadkii joogay mid kaba mida ayaa ku dul aqriyaya axaadiidiibuu ku dul aqriyayaa. Alqiraa'a cala sheekh baa la yidhaha, iyaduna waa hab wax lagu wariyo, wej wax lagu wariyo weeye. Tiibuu markaa sheekhu halkan kaga hadlayaayo wuxuu yidhi: waalqiraa'atu qiraa'ada cala alcaalimi, ninka caalimkaa korkiisa wax lagu aqriyayo, Idaa kaana yaxfadu, hadduu xifdisan yahay waxaan lagu dul aqriyayo, maa yuqra'u caleyh, waxaan lagu aqriyaya hadduu korka ka hayo, aw yumsiku, amase korka kama haye, wuxuu haystaa aslahu, kitaabkiisii ay ugu qornayd axaadiidtani, fii ma yuqra'u, asalkiisii ahaa, fii ma yuqra'u caleyh, waxaan lagu dul aqriyayo kitaabka iguba qornayd ayaa gacantiisa ku jira. Idaa lam yaxfadhu, dee saasuu ula socdaa si haddii qalad dhaco, haddii wuxuun dhacaan uu joojiye ruuxan qaariga ah. Idaa lam yaxfad, haddaanu xifdisnayn axaadiida, huwa saxiixun cinda ahlilxadiidi, ahluxadiidka agtooda waa qowl, waa wej taxamul oo saxiixa. Mithlu samaaci, waxaanu la mid yahay maqalkii culimada wax laga maqlayo. Manaa waxa weeyaan alqiraa'a cala sheekh, oo sheekhii lagu dul aqriyaya, isaga waa aamusan yahay, waa dhegaysanaya. Laba arrimood buu sheegay: sheekhu inuu xaafid yahay si uu ogaado waxaan lagu dul aqriyayay inuu dee kii xadiidkiisii inuu yahay, amase uu kitaabkiisii haysto. Hadday arrimahaasi jiraan, waxay noqonaysaa wej taxamul oo saxiixa, ruuxuna sidaa sheekha waxbuu kaga warin karaa. Waxaanu la mid yahay buu leeyahay maqalkii sheekha wax laga maqlayo. Kole alqiraa'a cala sheekhna cardina way yidhaahaan, sheekhii wax loo bandhigayo ayay yidhaahaan. Waana dee barhkood way simaan labada xaalo, kuwana samaacay horreysiiyaane. Laakiin maxaa halkan inooguma sugan? Waa dariiq duruqda taxamulka kaba mida, wuxuu la mid yahayna samaacii sheekha wax lagaba maqlayay. Arrimuu inoo wadayaa taa ku tacalluqsanoo markaa wuxuu leeyahay weliba hadda isagu wuxuu kaba dhigay labada arrimood, inuu sheekhu xaafid yahay amase kitaabkiisii uu haysto. Kolley culimmadu waxay raaciyaan sheekhu maba haysto, xaafidna maaha, laakiin ruux kaloo hiqa ah ayaa kitaabkii hayoo la socda qiraa'adii axaadiistiisiina laba socda, iyadna waa wej saxiixa unbay noqonaysaa. Wuxuu yihi markaa: xadaanaa Xusein ibnu Mahdin albasriyu qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala anba'na bnu Jurayjin qaala qara'tu calaa Cadaa ibni Abi Rabaax baan wax ku dul aqriyey axaadiiuu isagu leeyuu warinayey ayuu Ibnu Jurayj oo ilaa 18 sanadood la joogay isaga, oo bal marka reerkoodu Daa'if ay u xagaabaxaan sheekhu ku hari jiro, isaga ma raaci jirin, ayaan waxa weeye aan ku dul aqriyey. Faqultu lahu, waxaan idhi, dee ina uu ku dul aqriyo sheekha carabkiisii kama maqline, marka dambeen dadkii u gudbinayo waa cinda aladaa, siiqadii uu isticmaalayay, kayfa aqulu, maxaan idhaahaa? Qaala wuxuu ihi: qul xadaanaa, saas dheh, oo saa ninkii maqlayba uu odhanaya xadaanaa, adna xadaanaa dheh. Bal waxaa iska jirta in siiqdan midi waa taxamulka baan nidhi, midna waa marka dambe ruuxii laga maqlayo cibaaraadka uu isticmaalaya tilmaamaya siduu axaadiidan sheekhyadiisii uga wariyey. Haddii ay ahayd samaac lafdiga sheekha laga maqlay, samictuna waa la odhan, xadaanii waa la odhan, akhbaranii oo intiiba way u wada furan tahay. Laakiin sheekhii haddii lagu dul aqriyayay, horta waa wej taxamulo, waa tan quraadaba ama ninkii tilmii daalibkii sheekhii muqriga ee qur-aanka ka dhegaysanaya waa ku dul aqriya, hadhowna ijaasadiibuu sidii ku qaataa, sidaasuu kagaba wariya, tii bay laba mid tahay. Laakiin cibaaradu isticmaalaya aimada qaarkood sidan oo kale ma kala soocaane, xadathanaana wuu odhanayaa bay leeyihiin, ama akhbaranaa, samictuun baanu odhanahayn. Laakiin kuwa qaarkood way kala farqiyaan oo waxay ka dhigaan xadaanaa in sheekha carabkiisa marka laga maqlo la odhanaye, laakiin haddii sheekhiiba lagu dul aqriyayay inaad odhanayso akhbaranii ama akhbarana aad odhanayso. Marka in badan baa culimada ka mida ayaa saa muslimiyana way kala farqiyaan, dee barhkood ay isku mid tahay oo labada laftiba la isticmaalayaana, sidan imika Cadaa uu kaba soo naqliyey way jiraan. Xadaثna Suwayd ibnu Nasrin qaal akhbarana Caliy bnu Xuseyn ibni Waaqidin can Abi Cismata. Abi Cisma waa nin Nuux ibnu Abi Maryam la idhaha, Nuuxuljaamic bay odhanayeen, nin caalimuu ahaayo wax kastuu kulansay yidhaaheen, laakiin nin aan run lahayn buu ahaayo. Baabkan ama mawduuc qaybtan iyada dee daciif bay noqonaysaa Abu Cisma kole duu sanadka ku sugan yahay. Can Yaziid Naxwiya can Cikrimata ana nafaran, dad jamaaco ayaa qadimuu yimi cala bni Cabaasin oo min ahli daa'ifi, reer Daa'ifa, bikutubin, kutub bay la yimaadeen, min kutub macnaa axaadiid laga qoray ama cilmi lagaba qoray ayay reer Daa'if dad kaba midi Ibnu Cabaas ay ula yimaadeen. Fajacala markaa Ibnu Cabaasna waqtigii dambe uu indhabeeli doonaba ama uu indhabeelayo uu indhabeeli doono, fajacala wuxuu bilaabay yaqra'u calayhim inuu wixii dee qornaa uu ku dul aqriyaya iyagii, fa yuqadimu wa yuakhir. Koley indhihiisibaa daciifay, markaasaa uu kala horhorreysiinayay. Faqaala wuxuu yihi, intan baynu ugaba jeednaa dambe, inii anigu barihtu.
Bihadihi barihtu macnaa cajastu wey can alqira'a, qiraa'adii waan kari la ahay. Bihadihi lmusiibati, waa musiibadan iguba timi, ama indhala-aantan iyo waxyaalaha, ama isagoo markaa indhadareeyey, markii dambe uu indhabeelaye. Faqra'uu calaya, idinku aqriya oo igu dul aqriya, waan idin dhegaysanayaa. Fa ina iqraarii biha, markaa aqridaan inaan idin dhaho haa, oo dee aan arrinkaa ay igu aqrideen aan sugo oo aan qirtaa, ka qiraa'atii calaykum, waxay la mid yihiin iyadoo aan idinku dul aqriyey. Macnuhuna waa maxay uun, walow sanadkani aanu inoo sugnayn, alqiraa'a cala alcaalim waxay la mid tahay mid asamaac minhu, walow dee ay kala heer sarreeyaan in badanoo culimada ka midiisa yidhaahnayo samaaca horraysiiyaan, ta labaadna ay kaba dhigaan, bal taas bay laba mid tahay. Arrinkan uu leeyahay iqraariina, kutubta waaweyn oo usuusha kolkol waxaad arkaysaa xadiid xadaanaa fulaan can fulaan can fulaanba ama akhbarakum fulaan ha kuma sugnaato, oo markuu xadiidkii dhammaado ay daba socoto qaala nacam ama aqara bihi. Ee ruuxii aan waxyaalahan ogeyno kolley geesu u qaado ma garanayo, hadal socdayba, xadiidkii unbaa socday, aakhirkiisii bay dhacday qaala nacam ama ay dhacday aqara bihi. Waa baabkan aan ku jirno. Markaa ruuxii lagu dul aqriye la yidhaha hebel baad xadiidkaa ka maqashay, isaguna sanadkiisu kaa uu ahaa, ayaa waxay barhkood shardiyaan inuu sheekhu yidhaah ha oo uu qirto. Markaa qaala nacam waxay ka dhigan tahay haddii akhbaraka fulaan la yidhi hayo, sidaasi way jirtaa, ama aqara bihi arrinkiibuu qirtay, waa sax. Walow dee sheekhu hadduu faahim yahay, soo jeedo, oonu inkirinna layskaba dhigayo, taa laguma kaaftoomayo. Marka iqraarii biha ka qira'ati calaykum. Xadaثna suwayd qaala xadaثna Cali bn Xuseyn bn Waaqidi can abihi can Mansuur can ibn almuctamiri qaala إida naawala arajulu kitaabahu aakhara faqaala irwi hada canii falahu an yarwiyahu. Bal halkan baan ku dayn doonaa, cashar kalun baan dheerayn doonaa insha allahu tacaala haddii alla idhaaye. Haddii ninku uu dhiibo nin kale kitaabkiisii oo yidhaaho iga wari, inuu ka wariyo uu leeyahy, waa masalo kale, waa arrintii ijaazada weeye iyada tani ayay noqonaysaa, ama munaawaladii oo macnaha shaksi ama sheekh baaba kitaabkiisii axaadiidiisu ay u qornaayeen, Bukhaariba ka soo qaad, oo uu riwaayiyo sanad u leeyahay, ayuu ruux kale gacanta ka geliyey, ama wixii bal markaa aya kitaabinun, kitaabkii markuu u dhiibay ayuu yihi kitaabkaas hebel baan ka wariyaa, adiguna iga wari. Ijaaza meeshii jirta, laakiin maxaa la socoto? Kol haddii kitaab laysu dhiibay, munaawalo waxay yidhaahaan, ijaazadoo ilaa suurooyin sideedalana ta ugu heer sarraysa weeye hadduu kitaabkiisii u dhiibo, oo kitaabku haddaanu kuwan la dabdiye aanu ahaynba uu waqti siiyo uu kaga qorto oo uu ku muqaabaleeyo, uu yidhaahana idanna la socda iga wari, isagoon kitaabkii ka maqlin, isagoon ku dul aqriyin, carabkiisana aan ka maqlin, ayay dariiq duruqda taxamulkaa ka midto, waa ijaasa, waxbaa lagu kala wariyaa. Markaa tan munaawala la yidhaahaa. Munaawaladii markay ijaasa la socotona anwaacda ijaasada ta ugu heer sarraysa weeye. Bal matalan taasba weeyaanoo irwi hada cani. Markaa waxaa inoo socon doontaa bal umuuro ijaazada iyo qiraa'ada kuba tacalluqsan baa inoo sii socon doona. Halkaasaa casharku inooguma joogaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.